Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Meelaad joogtaanba walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Sheeke iyo Xikmad. Maanta sheekada iyo xikmadda aan idin hayo waxa ay ku saabsan tahay mas ayaa wuxuu u baahday inuu galo meel god ah si uu u helo kulayl iyo diirimaad. Maskii wuxuu orday, god buu helay, godkii buu galay. Godkii waxaa ku jiray xayawaanka la dhahda caano qubta. Waa xayawaan had iyo jeeraale dushiisan sare irbaduu ku leeyahay iyo qodxaan aad khatar u ah oo uu isku difaaco, dee xayawaanada horarka ah ee soo weerara iskaga difaaco. Ilaahay xayawaan kasta wuxuu siiyey wuxuu isku difaacee. Caana qub baa la dhahdaa. Marka caana qubtii waxay ku jirtay godkay ku jirtay. Maskii markuu godkii soo galay, wuxuu isku duubay xayawaankii isagoo ka raadinaya diirimaad iyo kulayl jidhkiisa. Markii uu isku duubay, waxaa kacay caanaqubtii baa kacday. Markii ay kacdayna giir baa ka kacay oo irbadihii iyo, ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, qodxaantii ayaa waxay galeen jidhkii markaa maska. Maskii markii uu dareemay in maqaarkiisa sare ay wax mudayaan, wuxuu bilaabay inuu shaygii isku sii cadaadiyo oo uu sii ciijiyo. Mar kasta oo uu ciijiyoba, irbadahaasi jidhkiisii ayay sii gelayeen. Aad iyo aad markuu u ciijiyey, irbadahaasi waxay ka dhex baxeen jidhkiisii, waxayna aakhirkii u dambeysay keensatay inuu masku halkaa uu ku dhinto. Haddaba sheekadan markii la werinayo, waxa la isweydiiyaa: maska maxaa dilay? Maska maxaa dilay? Macaana qubtaa dishay mise isaga kibirkiisii iyo canaadnimadiisii iyo madax adaygiisii baa dilay? Xaqiiqada dhabtaa waxay ahayd maskaa waxaa dilay canaadnimadiisii iyo madax adaygiisii iyo adadaygiisii iyo macangegnimadiisii baa dishay. Sababtoo ah markuu arkay inay khatari waxa weeyaan ay ku hareeraysan tahay, waxay ahayd inuu aad yar yansaxib uu ka dhex baxo, uu ka dhaqaaqo goobta. Laakiin wuu ku sii adkaystay oo wuu isku sii cadaadiyey, wuu isku sii cadaadiyey ilaa iyo ay markaa wax weeyaan irbadahaasi ka dhex baxeen oo sidaa uu ku dhintay. Tusaalaha waxaa loo soo qaataa dadka bini aadamka qaar ka mid ah iyo xayawaanada qaar ka mid ah ayaa canaadnimada iyo madaxadaygnimadu ay ku keentaa in uu waxa weeyaan sii wado wixii isaga naftiisa dhibi lahaa ama diintiisa dhibi lahaa ama sharaftiisa dhibi lahaa. Ilaahay xitaa Qur-aanka meelo badan buu inooga warramay dad saasoo kale ah oo waxa weeye markay dhib geystaan dhibtii kusii adkaysta. Qaala tacala, Ilahay wuxuu: wa min annaasi waidaa qiila lahum ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Ilahay wuxuu ka warramay dadka qaar la wacdiyo oo wacdiga iyo waanada loo sheego oo kasii qaada canaadnimo iyo madaxadaygnimo iyo waxa weye macangegnimo kasii qaada ayaa jira, oo dembigoodu uu kusii kalifo inay kusii adkaystaan dembigii halkii ay aad yar ka bixi lahaayeen, waxa weeyaan kusii adkaysta. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wamaa aktharuhum, maantana maxaa ka fara badan. Wallahu aclam.